الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Alancaam. Waxaan soo aragnay Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inuusan xataa ayagoo dulmi ku jiro oo shirki la imaanayo ilaa xujada uu ku oogo oo rasuul u soo diro uusan Rabbi halaagin subxaanahu wa tacaala. Markaa ka bacdina wuxuu Rabbi noo soo sheegay qof walbaaba camalkiisa waxa uu la yimaado darajadeeda inuu leeyahay, Allahna inuu maaragta acmaasha bani aadamka uu la socdo, uusan qaafil ka ahayn. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa aayaddan khinihiisa, haninimadiisa iyo raxmaddiisa sida ay waasac u tahay, oo bani aadamkii ayagoo shirkigaas iyo xumidaa iyo macaasidaa ku dhex jiro ou Rabbi subxaanahu wa tacaala iskaga dulqaadanaya, uusan dembigoodii u halaagaynin. Laakiin hadduu Rabbi doono subxaanahu wa tacaala intuu dadkaa tirtiro, hadduu Allah dooni lahaa kuwa dulmiga samaynayo shirkiga la imaanaya intuu tirtiro ayuu dad kaloo ka wanaag badan buu ku beddelan lahaa. Marka tan waxa weeye deynta la daayey waxay tusinaysaa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasacnimadeeda ayay tusinaysaa. Wa rabbuka, rabbigaaga Nabi Maxamedow, alghaniyu allihii deeqtoon wey, waa hani oo yacni addoommadiisoo idil waa ka deeqtoon yahay. Duraxmati, naxariis alla u saaxiib ah weeyaan, raxmadiisa waasaca ayuu u saaxiib yahay uu leeyahay, raxmad waasac uu leeyahay, khalqigiisa uu naxariisto. In yasha, hadduu doono Allah, yudhibkum, waa idin halaagaya oo idin baabi'ini hadduu doono dadow kuwiina mushrikiinta ahow, yudhibkum wuu idin tabini, yacni waa idin baabi'ini, waa idin halaagi. Wayastakhlif, wuu Khaliif yeeliyo, yacni wuu beddel qaadanayo, booskiinnii wuxuu geynayaa min bacdikum, ay min bacdi ihlaakikum, markii idinka laydin halaaga dabadeed, maa yashaau wuxuu doono oo khalqigiisa ka mid ah ayuu Rabbi soo beddel qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Kamaa ansha'akum, yacni wayastakhlif min bacdikum maa yashaau istikhlaafan, beddel qaadasho ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo beddel qaadanaya oo ah yacni mithla inshaa'ikum min duriyati qowmin aakhariin, mithla yacni beddel qaadashadaasoo kamaa ansha'akum ay mithla inshaa'ikum, abuuristiinnii idinka laydin abuuray oo kale la mid ah, min duriyati qowmin aakhariina, dad kale carruurtood idinkoo ah laydin abuuray oo aabbayaashiin laydinka soo beddel qaatay, laydiin Khaliif yeelay, sidaasoo kale inta idiin baabi'iyo buu dad kale Ilaahay beddel qaadan karaa subxaana wa tacala hadduu doono. Marka Allah subxaana wa tacaala maadaama uusan tirtirin, uusan cid kale keenin, oo Ilaahay cadaabka yani maaragtay acmaashii ay samaysteen uusan u ciqaabin, raxmaddiisa waasacnimadiisay tusinaysaa weeyaan. Warabbuka, rabbigaaga Nabi Maxamedow, alghaniyu allihii deeqtoon wey, yacni wuxuu ka deeqtoon yahay makhluuqaadkiisa dhammaantii, isaga Ilaahay uma baahno subxaana wa tacaala, bal makhluuqaadka ayaa yacni fuqaraa'un ila Allahi subxaanahu wa tacaala ah, iyaga ayaa Allah u baahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa ka deeqtoon yahay, cibaadadooduusan u baahnayn, yacni maaragtay iimaanka qofka addoommadu ay la yimaadaan baanan Allah wax u taraynin, kufriga ay ku gaaloobaan Allah baana Rabbi waxba u dhibaynin. Marka khalqigiisa waa ka deeqtoon yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa rabbuka alghaniyu, rabbigaaga mid deeqtoon weeye, khalqigiisa uma baahna. Duraxmati, naxariis alla u saaxiib ah wey, isagoo haninimadaa haysto oo addoommadii yacni ka deeqtoon buu haddana khalqigiisa uu naxariistaa Allah subxaanahu wa tacaala. Raxmaddaas sababteed buuna ku baaqi yeelo, uusan u halaagin. In yasha, hadduu doono Rabbi subxaanahu wa tacaala, Yacni inuu idin halaago hadduu doono, dembigiina uu idiin qabtaa, yudhibkum waa idin halaagayaa, yacni maaragtay waa idin halaagayaa weeyaan. Dadkiina cusaada haddaad amarka Ilaahay khilaaftaan waa idin halaagayaa, waa idin baabi'in. Markuu idin halaago dabadeed wayastakhlif, yacni dahaabka halkan waxaa loo jeeda bimacna alihlaaku baa loo jeedaa wey. Wayastakhlif wuu soo bedel qaadani, Allah wuu Khaliif yeeli wey. Yani markuu idinka idin tirtiro booskiina wuxuu keenayaa min bacdikum, ay min bacdi ihlaakikum, markii idinka laydin halaago dabadeed wuxuu Rabbi soo bedel qaadanayaa maa yashaau wuxuu doono oo khalqigiisa ka mid ah, dadaan ku caasinaynin oo maaragtay isaga ateeco, daacadiisa la imaanayo, dadkaas maaragtay oo khayrka idinkaga hormarayo buu Rabbi soo bedel qaadanaya idinka cusaada markuu idin baabi'iyo. Kamaa ansha'akum, marka kaaftan oo kamaa ansha'akum waxay yidhahdaan waa kaaftu waa nactu masdarin maxduufin, nactu masdarin maxduufin weye. Maada ku jirtana waa maadii masdariyada ahayd weeyaan. Masdar yani meesha ka go'an buu sifo u yahay kaafkan, maaduna waa masdariya wey. Marka waxa weeye yani wayastakhlif min bacdikum maa yashaau, wuxuu doono buu soo bedel qaataa, istikhlaafan bedel qaadasho, masdarkaas meesha ka go'an baa soo qadaranaynaa, bedel qaadasho ayuu Rabbi soo bedel qaadanaya. Kaasoo yani kamaa ansha'akum ay mila inshaa'ikum la mid ah, ay mila khalqikum wey, abuuristiinni idinka laydin abuuray, idinka laftiinna laydin abuuray, min duriyati qawmin dad carruurtood idinkoo ah, dadkoo aakhariina kale. Idinka laftiinna marka adduunyada hadda laydin keenay waxaad ahaydeen dad baad Khaliif ka ahaydeen, aabbayaashiin iyo awowayaashiin iyo ajdaadiinnii kore baab maaragtay tegey oo baaba'ay, markaasaa idinka Khaliif la idinka dhigay oo nasligii iyo durriyadii hartay baa laydinka dhigay. Sida qarniba qarniga kaleeto oo uga dambaynayo, ummadba ummadda kale ay uga dambaynayso, sidaas oo kalebuu Ilaahay idiin halaagayaa. Intuu idin halaagabuu carruur dad kaleeto wan wanaagsan buu beddelkiina qaadanayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ateeco oon ku caasiyeynin weeyaan. Macnaha waxaa loo jeedaa buu sida Ibnu Kathiir oo kale markuu fasirayo, kamaa adhaba alquruuna aluwala, ummadihii hore siduu Rabbi u baabi'iyey, wa ataa bialadii bacdahu, dadka ka dambeeyana oo u keenay, kadalika huwa qaadirun cala idhaabi haaulaa'i waalityaani biaakhariin. Sidaasoo kale buu Rabbi subxaana wa tacaala awood uu u leeyahay inuu kuwan mushrikiinta cusaada uu tirtiro, baabi'iyo, dad kaloo wan wanaagsanna uu la yimaado ayuu Allah awood u leeyahay buu leeyahay. Marka Qur'aanka aayadahan way ku tiro badan tahay weeyaan. Waxaa la mida fii suurati Faatir aayadda ku jirtoo kale, yani Rabbi uu leeyahay, Allah leeyahay, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Intuu idin tirtiro, Allah oo idinka deeqtoon, intuu idin baabi'iyo buu dad cusub la imaanaya. Arrinkan Ilahay wax ku culus ma aha subxaana wa tacala, waa u fudud yahay Ilahay subxana wa tacala wey. Inamaa tuucaduuna la'aatin wamaa antum bimucjiziin. Inamaa tuucaduuna, waxa la idiin ballan qaadayo, la'aatin mid imaani wey, wamaa antum idinkana ma ahidiin bimucjiziina kuwa Alla cajzi geliyo uu qaban waayo ka baxsadaahi ma ahidiin weeyaan. Marka haddii uuna Rabbi adduunka idinku halaagin, laba gooraba adduunkan waad ka tegaysaa, waad dhimanaysaa. Qiyaamihii Ilaahay uu ballan qaaday addoommadiisa inuu maaragtay maalintaas soo kulmiyo oo ku abaalmariyaa, maalinkaasna waa shay imaanaya weeyaan. Marka inamaa tuucaduunada waxaa loo jeedaa waa albacthu wa umuuru alaakhira, si soo saaridda qofka qabriga laga soo saaro, dadka la soo saaro, abaalmarinta, xisaabta, waxaasoo dhan baa loo jeedaa weeyaan. Inamaa tuucaduuna, waxa la idiin ballan qaadayaahi, la'aatin mid imaani weeyaan, laa maxaala, shaki la'aan inuu imaanayo qiyaamaha uu dhacayahay waa shay sugan. Maxaa yeele Ilahay baa ballan qaaday, Allah shayguu ballan qaadana waa oofiyaa, in Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballanka Rabbi kama baxo subxaana wa tacaala. Wamaa antum, markii qiyaamaha aad timaadaan, yani shayga uu idiin yimaado, qiyaamaha markuu idiin yimaadana, wamaa antum idinka ma ahidiin bimucjiziina, yani kuwa Rabbi cajzi geliye ma ahidiin. Yani waxaa loo jeedaa dad Rabbi ka baxsada ciqaabkiisa, maaragtay dad ka baxsadaa ma ahidiin wey.
Awood aad leedihiin kuma cajzigelin kartaan. Awood aad leedihiin oo intaad Rabbi kaga hor tagtaan aad ku cajzigel kaga adkaanaysaanna ma laha, meelaad kaga baxsan kartaan ma jiro. Marka wamaa antum bimucjiziin, waxaad tihiin taxta qabdati illaahi wa qahrihi. Mar kastaba Allah subxaana wa tacaala ayaad maaragtay qabashadiisa ku hoos jirtaan weeyaan. Marka in laidin soo celiyo Rabbi awood buu u leeyahay, waa laidin soo celiyo wey. Qul yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilun fasawfa taclamuuna man takuuna lahu caaqibatu daar. Qul waxaa tiraa marka Nebi Maxamedow, dadkaa mushrikiinta ku beeninayo, yaa qawmi dadkaygow, icmaluu camal fala oo shaqeeya, calaa makaanatikum dariiqadiinna iyo xaalka aad ku sugan tihiin ku camal fala, yacni maaragtay ku shaqaysta shirkiga iyo kufriga iyo takdiibka aad ku jirtaan ku camal fala oo shaqeeya, makaanadiinna waa taas weeyaan. Innii aniguna waxaad ku tidhaahdaa caamilun mid shaqayni baanahay, yacni ay calaa makaanatii, dariiqadayda oo tawxiidkii iyo khayrkii ah mid ku camal falayaan ah oo ku shaqaynaye, idinkana shirkigiinna ku dhex jira. Fa sawfa mar dambe kol dambe baa taclamuuna ogaan doontaan, man takuunu man axad baad ogaan doontaan, takuunu lahu axadka ay u ahaan doonto caaqibatu daari, daarta oo adduunka ah ciribteeda wanaagsan qofkay u ahaan doonto mar dambaad garan doontaan weeyaan. Inahu ina alamra washani, arrinka iyo xaalkuba waxaa weeye laa yuflixu aldaalimuun, dadka daalimiinta ihi ma liibaanaan oo maaragtay falaax iyo fawz iyo liibaan iyo guul midna ma helaan weeyaan. Aayaddanna waxaa la yidhaahdaa waa tahdiid oo Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu farayo lagu hadidayo dadka mushrikiintaoo shirkigooda daa'imo, dadka shirkigooda iska laazima, Nebi Maxamed raacidiisa beeniyey oo aanan raacin, dadkaasaa lagu tahdiidaya. Qul waxaa ku tidhaa Nabi Maxamedow mushrikiintan ku diiday adiga, yaa qawmi dadkaygow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, yacni waxaa loo jeedaa calaa tariiqatikum wa xaalatikum, waxaad xaalka alatii antum calayha, xaaladda idinka aad ku sugan tihiin oo shirkiga ah oo rusushoo la beeniye ah, Allahu khalqigiisa lala wadaajiye ihi ku camal fala. Leanna waxaa la yidhaha almakaanatu, waxaa la yidhaha altariiqatu waalxaalu baa la yidhahdaa. Qofka waddada uu marayo uu ka shaqo dhigto, xaaladda uu ku sugan yahay baa hadda makaanada loo jeedaa weeyaan. Innii aniguna caamilun mid shaqayn baan ahay oo camal falayo calaa tariiqatii wa xaalatii, dariiqadayda iyo xaalkayga oo tawxiidkii iyo manhajkii Ilaahay wuxuu i amray ah ayaan ku camal falaya weeyaan. Sidaasaan ku kala joognay, idinkana sharkiina ku dhex jira iyo xumidiinna, anna khayrkan ku dhex jiraya, sidaa ku dhex baa la leeyahay. Fa sawfa kol dambaad hadda ila waa diideen khayrka inaad qaadataane, fa sawfa mar dambe baa taclamuuna ogaan doontaan man takuunu lahu caaqibatu daar, cidda ay u ahaan doonto daarta oo adduunka ciribteeda wanaagsan mar dambaad ogaan doontaan weeyaan. Marka addaaru almuraadu biddaari waxaa loo jeedaa daaru dunya, adduunkaa loo jeeda, yaa cirib xumo uga tegi doono, yacni yaa cirib wanaagsan oo wanaagya uga tegi doono. Alcaaqibatuna waxaa loo jeedaa alcaaqibatu alxasana, alcaaqibatu alxusnaa baa loo jeedaa, nolosha yani maarata ciribta wanaagsan yee yani yay ku dambayn doontaa weeyaan. Qolada ay ku dambaynayso mar dambaad ogaan doontaan. Atakuunu lii aw lakum, ma idinka idiin ahaan doontaa mise anigaa ciribta dambe iska leh? Xaqiiqadu waxaa weeye ciribta dambe waxaa iska leh yacni maaragtay rususha Ilaahay iyo atbaacdooda ayaa maaragtay nolosha yani caaqibada wanaagsan ayagaa iska leh weeyaan. Inahu ina alamra washaniye laa yuflixu ma guulaystaan aldaalimuuna, dadka daalimiinta ahoo shirkiga la yimid, rususha Ilaahay beeniyey, dadkaas dulmiga ku sifoobay marna ma guulaystaan wey. Sida Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahay macnaahu laa yascadu man kafara bii wa ashrak buu odhanaya. Yacni macnaheedu waxa weeye aayaddani ma guulaysto qofka aniga igu kufriyo oo shirki ii sameeyo. Maxaa yeelay yani ma guulaysanayo qofka Ilaahay shirki u sameeyo, caaqibatu daar ma helayo, bal adduunyada wuxuu uga tagaa su'ul caaqiba uga tagaa, cirib xumo uga tagaa, waa la halaagay, caro Ilaahay buu kaga tegi, aakharana cadaabka Ilaahay buu helayaa weeyaan. Waxay la mid tahay aayadda fi suurati Huud ku jirtoo kale oo Rabbi uu leeyahay waqul liladiina laa yu'minuuna acmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun waintadiruu inaa muntadiruun.
Aayaddaasoo kale bay la mid tahay weeyaan. Waxaad ku tidhahdaa dadka aanan Ilaahay rasuulkiisa iyo yowm alaakhira rumaysnayn, Nabi Maxamedo, waxaad ku tidhahdaa: icmaluu calaa makaanatikum, dariiqadiina ku camal fala, inaa caamiluun, annagana teenaan ku camal falaynaa, waintadiruu inaa muntadiruun, idinkana korta caaqibadii ciribta waxay ku dambayn doonto, annagana in maarata suu'ul caaqiba Ilahay idinku dilo ayaan koranaynaa weeyaan. Sidaas darteed tahdiidkaas yacni maaragtay weliba haddana insaafka loo samaynayo laleeyahay man takuunu lahu caaqibatu daar, annagaa iskale lama dhihin, yay u ahaan doontaa mar dambaad ogaan doontaan. Yacni hadalkaas waxay leeyihiin culummada, waxay dhahaan wa haada min alinsaafi bimawdicin cadiimin, waa insaafka iyo cadaaladdu ka mid yahay. Ayagoo mushrikiina oo shirki ku jiro oo xumaan ku sugan haddana lama dhihin ciribtii xunta ahayd baad leedihin, lama odhanay, ma idinkaa mise waa annagaa la yidhaha. Saasoo kale yaa ku dambayn doono wey, ciribta wanaagsan yaa leh, yaa heli doono, saasaa loo jeedaa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciribta dambe iyo caaqibat alxusna asagoo siiyey, sida Allahba rusushiisa uu maaragtay hore ugu ballanqaaday, horena uu ugu qoray, iyo dadka atbaacdooda ihi ayagaa ciribta wanaagsan iskala wey. Allah subxaanahu watacaala markii qur'aankan uu soo dejinayay, aayaddan ay soo degaysay, nebiga markuu joogay, yacni maaragtay mushrikiinta ka awood badnayd, muslimiinta waa la cadaabi jiray, dhib iyo mashaakilay ku dhex jireen. Laakiin Allah wuxuu qadaray muddo yar ka bacdi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa bilaadii ou makaniyo, dadkii maaragtay yacni mukhaalifiintiisa ahaa ou ka awood roonaado, inuu maka Ilaahay u furo, dadkii mukadibiintii oo dhanna awoodda iyo libta Ilaahay uu ka siiyo, jaziira alcarabiya oo dhanna ay gacantiisa soo gasho salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Wakadalika intuu noolaana Yaman iyo Baxrayn oo dhan ay ayagana sidoo kaleeto ay gacanta u soo gashay nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi intuu noolaa. Kadibna khulafadiisii iyo asxaabtii futuuxaad fara badan ay sameeyeenoo bilaad fara badan ay qabsadeen. Yacni taasna waxa weeyaan waa nasr, yani ballanqaadka Ilaahay uu siiyey inuu u gargaarayo rususha iyo atbaacdooda. Qur'aankana intaasoo meelood Rabbi uu ku sheegay, kataba Allahu laaglibanna ana wa rusulii, Allah uu leeyahay, inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad, Allah uu odhanayo walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yariuha cibaadiya asaalixuun. Meelo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaas uu ku sheegaa weeyaan. Marka dadka ciribta dambe waxaa iska leh ambiyada iyo dadka raacay iyo rususha ayaa iska leh weeyaan. Wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarfi waalancaami nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmihim wa hada lishurakaa'ina. Aayaddan halkan laga bilaabo ilaa aan ka tagno maaragtay qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin, ilaa aayaddaas aakhirkeeda aan ka tagno, waxaa laga hadlayaa safaahadii iyo dhaqan xumadii iyo baadidii ay mushrikiinta ku dhex jiri jireen. Mushrikiinta baadidii waxay ku dhex jiri jireen ayaa laga warramaya. Walidaalika sida Imaamu Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo, yani maaragtay Ibnu Marduweyhina oo warinaayo can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, wuxuu leeyahy Cabdullahi ibni Cabbaas, yani in saraka an taclama jahla alcarabi faqra' maa fawqa 30 walmia min suurati alancaam. Yani markaad rabta buu yidhi, hadduu ku farax gelinayo inaad carabta jahligoodii, jahaaladii iyo baadiday ku noolaayeen inaad ogaato haddaad rabto, waxaad akhrisaa yani 130 waxa ka sarreeyo aayadaha ka hadlayo oo suurat alancaama akhri buu leeyahy. Yani 130 wixii ka sarreeyo suurat alancaam aayadaheeda akhri buu odhanaya, leanna waxaad barani jahligii iyo xaaladii mushrikiintu ay ku noolaayeen ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramaya weeyaan. Wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarfi waalancaami nasiiba. Wajacaluu waxay yeeleen mushrikiintii oo Quraysh ah lilaahi, ama carabtii wakhtigaa joogtay, lilaahi alla waxay u yeeleen mimaa dara'a wixii ou abuuray xaggii oo min alxarfi beerihii ah waalancaami xoolihii ah ayay waxay uga yeeleen nasiiban, qayb bay u yeeleen, qayb bay Allah ka siiyeen. Markaasi faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan oo qaybtan Ilaahay loo yeelay lilaahi Allah iska leh, qaybtan Ilaah baa iska leh, bizacmihim, yacni maaragtay sheegashadooda aan xaqiiqada ku dhisnayn ayay sidaa ku yidhaahdeen weeyaan. Bizacmihim yani ay biqowlihim albaatil wey, hadalkooda baatilka ah bay sidaa ku yidhahdeen.
Wa haada midkan kalena, qaybtan kalena, lishurakaaa'ina, ilaahyaashayadii baa iskale bay yidhahdeen. Wa haada lishurakaaa'ina, kanna waxaa iskale ilaahyaashayadii baa qaybtan iskale. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: famaa kaana lishurakaaa'ihim, waxa shurakadooda ay siiyaanoo beerihii iyo xoolihii ka mid ihi, falaa yasilu gaari maayo, ilallaahi Ilaahay gaari maayo. Yacni wax way xifdinayaanoo waa ilaalinaya wixii asnaamtu ay leedahay. Wamaa kaana lilaahi, Allah waxa uu leeyahayna ooy u sheegeenna, fa huwa maaga shaygaasi waaba isagoo, fa huwa shaygaasi yasilu wuu gaarayaa ilaa shurakaa'ihi. Yacni ma ilaalinaya shaygii Ilaahay u sameeyeen, Allah ay u yeeleen ma xifdiyaan siday kuwa asnaamta u xifdinayaan, bal shurakadii oo asnaamtii ah ayay xaggooda wax ka gaaraya weeyaan. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, xukumkooda waxay xukminayaan ayaa xumaaday buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka mushrikiinta waxay ahaayeen waxa Rabbi uu siiyo oo risiq ah, risqiga Ilaahay uu siiyo, sida beeraha oo kaleeto, beer bay leeyihiin ay abuuranayaan, beeraha noocay doonta ha noqoto, sida xoolaha oo kaleeto, lo'da iyo geela iyo ariga iyo wixii lamida, ancaamta kuwaasaa la yidhaahdaa, lo'da iyo geela iyo arigaa la yidhaahdaa. Labadaas oo Rabbi uu siiyey oo kulligoodba makhluuq Ilaahay uu leeyahay oo Rabbi uu abuurtay ah bay inta kala qaybiyaan, qayb bay waxay u samaynayaan asnaamta iskale bay leeyihiin, qaybna Ilaah baa iskale bay leeyihiin, saasay samayn jireen. Marka haddii qaybta yacni Allah ay u yeeleen, yani waxaan ujeeda qaybta shurakada ilaahyaashooda ay u yeeleen way ilaaliyaan. Oo masalan beertii haddii yacni maaragtay miraheedii ay go'aan oo qaarkood ou maaragtay beertii kaloo Ilaahay ay u yeeleen oo ku darsamo, waa ka soo celinayaan, waxay leeyihiin asnaamta kuweeda waxa weye waa fuqaro weeye, marka ayagaa iskale waa loo ilaalinaya. Haddii beerihii Allah uu lahaa ay ku magacaabeen ay maaragtay miro iyo wax lamida iyo inta ka soo go'aan ay qaybta kala tagaan, uma soo celinayaan, Allah qani waayay leeyihiin, laakiin fuqarada, dadka fuqarada baa iskale loo daynayaa bay odhanayaan. Wakadalika xoolahana sidoo kale bay yeeli jireen. Xoolaha Ilaahay loo yeelay ay u magacaabeen, haddii xoolihii shurakada ay ku darsamaan soo celin maayaan. Haddii xoolihii shurakadii ilaahyaashooda ay u yeeleenna kan Allah ay u magacaabeen ay ku dhex darsamaan, waa ka soo celinayaan. Leanna waxay leeyihiin kuwani waa dad maarata waa fuqaro wey ilaahyaasha, Allahna waa hani wey, uma baahna bay odhanayaan. Marka arrimaha marka ay sameeyeen, Allah wuxuu leeyahay horta waa dulmi wey, dhowr jeeray dulmi galeen. Dulmiga ay sameeyeen iyo jahligooda waxaa ka mid ah Allah oo khalqigoo dhan iska lahaa inay inta khalqigiisii asaga u abuurtay oo addoommada u ahaa intay kala qaybiyaan, qayb ay Allah ka siiyaan, cid aan waxba abuuranina inay qayb kala siiyaan, waa dulmi wey, waa dulmi bay la yimaadeen. Uma dulmigii laftiisii bay dulmi kusii sameeyeen haddana, dulmigii laftiisii oo cadaalad darrada ahaa bay cadli xumo kusii sameeyeen, oo ah shaygii xataa Ilaahay u magacaabeen waxay keenaysay inay Ilaahay u daayaan dulmigooda haddii loo raaco, Ilahay isagoo khalqigoo dhan iska leh, inay dulmigii ay galeen ay cadaalad ka sameeyaanoo intay Allah ay u magacaabeen ay u daayaan. Laakiin ma aynan u daynine, kii shurakadana way xifdiyeen oo way ilaashadeen, aalihadoodii iyo waxay lahaayeen way ilaaliyeen, kii Allahna ma aynan ilaalinin oo cadaalad darray ku sameeyeenoo halkaas u soo wareejiyeen weeyaan. Marka noocaas oo maaragtay safaahada ka mid ah ayay samayn jireen. Wa jacaluu waxay yeeleen lilaahi, Allah subxaana wa tacaala waxay u yeeleen mima daraca, yacni waxaa loo jeedaa ay mima khalaqa wa baraca, wuxuu Rabbi abuuray wey, min alxarfi beerihii ah, zuruucdii iyo timaartii waxay doontaba ha noqoto, iyo walancaami xoolihii, lo'dii iyo geelii iyo arigii waxa weeye nasiiban qayb bay Rabbi u yeeleen, yacni qismi mucayana, juz mucayanay u sameeyeen, ayadoo Rabbi uu khaaliqoodiiyo wada abuurtay haddana qayb ka sii qaybna ay u diideen, ilaahyadii iskale bay yidhahdeen. Fa qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen haada lilaahi, qaybtan Allah baa iska leh, bizacmihim, yacni haada mustaqirun lilahi wey, qaybtan Ilah bay u sugnaato iskale weeyaan. Bizacmihim, zacmiga waxaa la yidhaahdaa alqawlu min gayri xaqiiqatin ayaa zacmi la yidhahda.
Hadalka oo wax xaqiiqaa uu ku dhisan yahay aanan jirin baa zacmi loo jeedaa weeyaan. Marka bizacmihim ay bizacmihim albaatil, hadalkoodii baatilka ahaayo aan xaqiiqada ku dhisnayn ayay sidaa ku yidhaahdeen weeyaan. Wa haada qaybtaanna lishurakaaa'ina, yacni qaybtaan haada ay leeyihiin ama xoolihii ama beerihii ah. Wa haada lishurakaaa'inaana qayb yani maarata xoolihii iyo maaragtay beerihiiba shurakadeenni aalihadeenni baa iskale bay yidhahdeen. Famaa kaana lishurakaaa'ihim, wixii ay asnaamtooda u yeeleen oy u ahaatay, falaa yasilu gaari maayo ilallaahi, ilaahay gaari maayo. Yacni way xifdiyaan, way ilaaliyaan, wixii ka baxsaday u soo celiyaan, maaragtay aad bay u ilaaliyaan. Bal waxaa loo jeedaa xataa yacni maaragtay shayga shurakadooda ay leedahay dariiqii wanaagsanaa xataa kuma bixiyaan, kuma bixinayaan. Falaa yasilu ila allaahida, masalan qofka martidaahoo kale qira dayf ma sameeyaan, yacni martisoor kama sameeyaan, qofka martida kama martisooraan, dadka masaakiinta waxba kama siiyaan, bal waxay u ilaaliyaan sadanadii iyo kuwii ka shaqaynayey asnaamtaas iyo aalihada iyo kuwa ka shaqeeyo oo hoos fadhiya, kuwaa unbay u khasisaan, wax kale ay wax ka siiyaan lama arka weeyaan. Wamaa kaana lilaahi, wixii alla subxaana wa tacaala u sugnaaday ee ayagu u yeeleenna, fa huwa kaasi yasilu wuu gaari ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda buu gaarayaayo. Yacni maaragtay wixii allah ou lahaa uma xifdiyaan, bal waxay sameeyaan sadanadoodii iyo kuwii meesha ka shaqaynayey bay siinayaan. Allah sidoo ugu yani maaragtay ay ugu magacaabeen ducafadii iyo masaakiintii iyo dadkii martida ahaa iyo waxba kama siinayaan, yacni saanay asnaamtooda xaggooda ayagana usoo jeedinayaan weeyaan. Markaasuu rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yacni maaragtay saa'a maa yaxkumuuna, saa'a waxaa xumaaday, maa shay baa xumaaday, yaxkumuuna ay xukminayaan, yacni shayga ay xukumaan ayaa xumaaday wey. Yacni jawrka ay sameeyeen iyo maaragtay rajaxidda dhinaca asnaamta ay rajaxeen oo jaanibkii allah ay ka rajaxeen, kaa ayay maaragtay saa'a maa yaxkumuun, kaas ayaa shaygaas waa xukm cadaalad aan lagu samaynin, kaasaa maaragtay shay aad u xumaaday ah buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Saa'a maa yaxkumuun, yacni waxay xukumayaan ayaa xumaaday buu rabbi leeyahay, waa xukm aan caadil ahayn wey. Waa tan allah uu leeyahay tilka idan qismatun diiza, waa taasoo kale un weeyaan. Marka yacni khalqiga ilaahay inay qaybo ka kala siiyaan mushrikiinta dabeecaddaas way lahaayeen. Allahu addoommadiisii wada abuurto iska leh ayay qayb u magacaabi jireen, sida allahba subxaana wa tacaala fii suurati Zukhruf oo noogu sheegay wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a ina alinsaana lakafuurun mubiin. Yacni maaragtay allah addoommadiisii bay qayb ka siiyeen. Marka bani aadamku waxa weye kufrigiisa gaalnimadiisu aad bay u caddahay buu leeyahay. Marka aayaddan tafsiirkeeda Cabdullahi ibni Cabbaas oo kale markuu ka warramayo radia allahu canhuma wuxuu leeyahay ana acdaa'a allahi, mushrikiinta ku jeedaa, kaanuu ida xtaratuu xarfa aw kaanat lahum hamarun, mushrikiinta oo cadowga ilaahaya haddii ay waxay ahaayeen hadday beer abuurtaan, yacni ama maaragtay miro ay maaragtay ay helaan oo beertii miro uga soo go'o, jacaluu lilaahi minhu juz'a, allah bay qayb uga yeelaan, walilwatani juz'a, sanamkana asnaamtoodana qayb bay u yeelaan. Markaasuu wuxuu yidhi famaa kaana min xartin aw tamarin aw shayin min nasiibin awthaani xafiduuhu wa axsawhu, wixii ay asnaamta u magacaabeen oo beertii ama xoolihii ah way xifdiyaan oo way ilaaliyaan. Wain saqata minhu shayun, hadduu soo dhaco shay fii ma samowhu, wixii ay u magacaabeen lisamadi allah, allihii samadka ahaa ay u magacaabeen, hadduu shay ka soo dhaco beertii iyo wax lamidii, wuxuu leeyahay radduuhu ilaa maa jacaluuhu lilwathani, wixii soo dhaco asnaamtii waxay u yeeleen bay u celiyaan buu odhanaya. Marka macna alaaya waa intaasaa loo jeedaa weeyaan. Sidaas ayuu Cabdullaahi bni Cabbaas ayuu ku fasiraya aayadda macnaheeda weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala yacni waxa weeyaan shirkiga iyo wadaagsiga khalqigiisa lala wadaajiyo Allah subxaanahu wa tacaala marna ma ogola. Walidaalika xadiidkii xadiis alqudsigii waa taqaanaan oo saxiixu Muslim wagayruhu buu ku sugnaa, wuxuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala allahu tacaala wa fii xadiisi alqudsi, allah baa wuxuu yidhi ana agna shurakaa'i cani shirki, waxaan ahay Inta wax wadaagsataa midka kaga deeqtoonida badan wadaagsiga, wadaagsi ma ogoli buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Man camila camalan ashraka fiihi macii hayri, qofka camal sameeyo camalkaasna cidaan aniga ahayn ila wadaajiyaa, taraktuhu wa shirka, asaga shirkigiisa farahan ka qaada, waa ka taga. Marka waxaan ay sameeyeen rabbi la wadaajiyeen, Allah subxaana wa tacaala waa ka tegey. Wuxuu rabbi raadi ka yahay ma aha, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala ma aqbalo ilaa maa kaana khaalisan liwajhi, wax ilaahay dartii loola jeeda mooye wax kale rabbi ma aqbalayo weyaan. Wakadalika zayana likaiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Wakadalika ay mila dalika tasyiini, qurxintaas mushrikiinta ou shaydaanku u qurxiyey camalkooda xunkaa oo ah xoolihii ilaahay uu siiyey in ay maaragtay kala qaybqaybiyaan oo qaybna shurakada siiyaan, qaybna Allah ay siiyaan. Tasyiinkaas oo kaleeto waa tasyiinu shaydaan. Shaydaan wuxuu qurxiyey wey buu zayana qurxiyey, sidaas oo kale buu zayana qurxiyey zayana ay qurxiyeen likaiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiintii ka mid ah qatla awlaadihim, caruurtooda dilkooda ay dilaan ayay waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, shurakadoodiiba u qurxisay. Marka yacni maaragtay zayanada faacilkeeda shurakadaasaan ka dhigayna, shurakadaas dambe ayaa faacilkii ah weeyaan. Waxayna qurxiyeenna waxa weye qatla awlaadihim bay u qurxiyeen. Wakadalika ay mila dalika tasyiini, qurxintaas oo shaydaanku uu acmaashooda xun u qurxiyey oo kalebuu zayana ay qurxiyeen shurakaa'uhum, mushrikiinta aalihadoodii oo shayaadiintii loo jeedaa, likaiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiintii ka mid ah qatla awlaadihim, awlaaddooda dilkooda bay u qurxiyeen weeyaan, carruurtooda inay dilaan. Maxay ugu qurxinayaan? Liyurduuhum, inay halaagaan oo maaragtay likay yurduuhum, halaag inay ku ridaan darteed, iyo waliyalbisuu inay khaldaan calayhim dushooda ay ka khaldaan diinahum diintooda ay ka khaldaan, diinkooda inay ka qasaan ay ka khaldaan. Walow shaaa allahu, Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu dooni lahaa, yacni maaragtay rabbi uu dooni lahaa cadama ficlihim dalika wey, shaygaas samayntiisa ay sameeyeen inaynan samaynin hadduu rabbi dooni lahaa, maa facaluuhu, shaygaas ma ay sameeyeen. Laakiin ilaahay baa doonay inay sidaan sameeyeen, mashiicadii ilahay baa ku dhacday inay sidaan yeelaan. Kolka fadarhum ka tag Nabi Maxamedow, faraha ka qaad, wamaa yaftaruuna, yani iftirahooda iyo beenta ay samaynayaan faraha uga qaado, maaragtay yani ka jeedsa baa laleeyahy, ayagaa ku halaagsamaya weeyaan. Tanna waa safaahadii iyo dalaalaadkii ay samaynayeen qayb ka mida buu rabbi noo sheegi. Tii hore xoolihii iyo waxaan soo aragnay beerihii waxay ku samaynayeen. Halkan waxa weeyaan Allah wuxuu maaragtay noogu sheegayaa safaahadooda inay ka mid ahayd iyo caqli xumadooda iyo jahligooda inay awlaadooda ay dilaan, yacni inay u dilaan gabdhahana khawfa alcaar, cabsi ka baqideed, yani waxaan ujeedaa ceeb ka baqideed, ceeb ay ka baqayaan inay u dilaan. Wiilashana ay u dili jireen faqri ka baqidii ay u dili jireen. Marka adduunkii ayagoo ilmahoodii ayay layn jireen oo dili jireen, adduunka ay ku dili jireen. Tiina marka waa nooc safaahadii ka mid ah weeye, taasuu rabbi noo tilmaamaya weeye. Wakadalika sidaas oo kale buu zayana qurxiyey sida shaydaanka xoolahoodii inay yani maaragtay Allah iyo khalqigiisa ay u qaybiyaan oo shaydaanka ugu qurxiyey oo kale baa zayana uu qurxiyey likaiirin in badan oo min almushrikiina ka mid ah qatla awlaadihim, caruurtooda dilkooda ay dilaan. Hadday wiilal yihiinna khashyata imlaaqin, faqri ka baqidii ay u dilaan. Hadday gabdho yihiinna khashyata alcaari ay u duugaan, ay u aasaan, ila way samayn jireen, carruurtoodana gabdhahooday aasi jireen, saa ay yeeli jireen darteed ayuu yani qatla awlaadihim ba u qurxiyeen. Shurakaa'uhum, aalihadoodii asnaamtoodii baa in badan u qurxisay weeyaan. Maxay ugu qurxiyeen? Liyurduuhum, yani laamta liyurduuhum ku jirtaa laamukey baa la yidhaahdaa, yani likay yurduuhum wey, inay halaagaan darteed wey. Alirdaa'una waxaa la yidhahdaa waa alihlaaku wey, halaagaa loo jeedaa inay halaagsamaan, laanna wax shay naf ay xaqdarre ku dileen sabab waxay ugu noqonaysaa inay halaagsamaan, halaag bay sabab ugu noqonaysaa weeyaan. Waliyalbisuu calayhim diinahum, diinkoodiina inay ka khaldaan oo shayaadiinta ay ka khalado oy ka qasto Sida masalan Cabdiraxmaan ibn Zayd ibn Aslam iyo Qataade ay ku fasirayaan, fayakhlituu calayhim diinahum ay leeyihin, diinkooda ay ka khaldaan oo ka qasaan. Yacni waxay sheeganayaan diinu Ibraahim inay ku sugan yihiin. Marka diinu Ibraahim inay ka qasaanoo ay shayaadiinta ugu sheegto Ibraahim wiilkiisii Ismaaciil ahaa wuu qalay oo inuu qalabuu niyeystay oo gowraco, sidaa darteed taqaruban ila Allah idinkana awlaadiinni qala si aad Rabbi ugu dhawaataan oo dila, sidaasoo kale ay u yidhahdaan. Marka waa talbiisu shaytaan, shaydaan diin Ibraahim inuu ka khaldo. Yani maaragtay Nabiyullahi Ibraahim imtixaan Ilahay oo imtixaanaya buu ahaa. Nebinimada iyo darajadaas khullada Ilaahay uu gaarsiiyey, khaliilullah uu ka dhigay ayaa la gaarsiinayay, imtixaanaadka iyo awaamirta Ilaahayna wuu fulinayay. Marka laakiin shay mashruuc ahoo la jideeyey ma ahayn. Shaydaanku marka inuu diinka ka qaso ugu sheego inay diin Ibraahim tahay, sidaa darteed inay maaragta uu diinkooda kaga khaldo. Walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahay. Marka shayaadiintu sidaasay yeeli jireen, owlaadda waa aasi jireen. Qur-aanka in badanoo Ilahay ku sheegaa, yacni maaragtay gabdhaha khaasatan inay dili jireen. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat buu Rabbi leeyahay. Haddii la yidhaha hebel gabaraa kuu dhalatay, isagoo odayaal la joogo ama maaragtay gabaraa kuu dhalatay la yidhaahdaa, odayaasha iyo fadhigooda iyo meelaha majaalista khiyaarta iskugu timaado waa ka leexan jiray, waa ka dhuumin jiray. Bal mutaradid wuxuu ahaan jiray, halow caabba ha kuu ahaatee gabadhan ma iska haysataa mise waa iska aastaa, sida Rabbi noogu sheegay maaragtay fii suurati Naxli, waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadda wa huwa kadiim. Yacni wejigiis waa isbedelaya markii la gabadha kuu dhalatay, ujeeda wejigiisa dhan baa doorsoomayo madoobaanayo. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi. Dadkii odayaasha ahaa buu iska qariya oo ka dhunta, sidii nin ceeboobay gabar hadday u dhalato nin ceeboobay oo kale buu dadkii ka dhuumanaya. Markaasuu wuxuuna uga dhuumanaya min suu'i maa bushira bihi, wixii loogu bishaareeyey xumidoodii oo gabadha kuu dhalatay ah ayaa maaragtay uu kaga leexleexanaya. Markaasuu wuxuu ku taradudaa ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, ma iska haysataa gabadhan ihaanada ha kugu ahaatee mise ciiddaad ku aastaayo waa la aasaa ma dishaa, saasoo kale ku taradudi jiray. Marka mushrikiintu sidaas bay ahaayeen, yacni maaragtay shayaadiintaana u qurxisay inay awlaadoodii ay maaragtay halaagaan, yacni ay dilaan, shayaadiintaasa u qurxisay weeyaan. Walow shaa Allahu, Allah subxaana wa tacaala haddii uu dooni lahaa, yani muxuu dooni lahaa? Cadama ficlihim, ficilkooda, cadama ficlihim, yacni falkaa ay sameeyeen, yacni maaragtay la-aantii hadduu Rabbi dooni lahaa oo Rabbi yani inaynan samaynin ou dooni lahaa, maa facaluuhu ma sameeyeen. Laakiin way sameeyeen, waxayna ku dhacday mashii'ada Ilaahay oo kowniga oo maaragtay qadariga ayay ku dhacday, qudrada Ilaahay ku dhacday, iraadadiisa ayay ku dhacday. Famaa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu Rabbi doono ayaa ahaanayo, wuxuu Rabbi doonana wuxuusan doonina ma ahaanayaan weeyaan. Marka Allah subxaana wa tacaala asagaa la doonay ficilkaa xun, ayagana way sameeyeen oo way la yimaadeen weeyaan. Fadarhum, Nabi Maxamedow ka tag, wamaa yaftaruuna ay waftiraa'ahum, waxa ay been abuuranayaan iftirahooda, been abuurkooda faraha ka qaad oo iskaga tag wey. Ama fadarhum ka tag, wamaa yaftaruuna ay waladii yaftaruunahu, waxa ay been abuuranayaan, shayga ay been abuuranayeen faraha ka qaad, oo waxa weye waa ikhtilaaquhum alkadiba cala Allah, waxaan inay diintii Ilaahay tahay, diinu Ibraahim ay tahay ayay sheegi jireen. Arrintaas marka waa iftiraaye, faraha ka qaad, iskaga jeesa weye Nabiy llahi Maxamed. Wa qaaluu hadihi ancaamun waxarsun xijrun laa yatcamuha ila man nashaau bizacmihim waancaamun xurimat duhuuruha waancaamun laa yadkuruuna isma Allahi calayha iftira'an calayh. Wa qaaluu, haddana jahaalaad kale ay samayn jireen buu Rabbi noo sheegi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii, haadihi middan ancaamun xoolo wey, waa lo iyo geel iyo ari wey, wa xarsun beero wey, beer wey. Ancaamta xoolahaas iyo beertaasoo xijrun ay maxjuurun, mid la xaaraantimeeyey ah, xaaraam laga dhigay ah. Laa yatcamuhaa, xoolahaas iyo maaragtay beerahaasi, laa yatcamuhaa uusan cunaynin, uusan quudanaynin, ilaa man nashaau, qofkaan doonno mooye. Ama iska istinaafso, waxaa tidhahdaa laa yatcamuhaa ma cuno oo ma quuto ilaa man nashaau, qofkaan doonno mooye. Bizacmihim ay bizacmihim albaatil, yani xaala kownihim multabisiina bizacmihim albaatil, baatilkoodii, zacmigoodii, sheegashadoodii baatilkahayd ayagoo ku dheehan ayay hadalkaa yidhaahdeen. Tan labaad waxay yidhahdeen wa ancaamun, wa haadihi midana ancaamun xoolo wey.
Xurimat la xarimay duhuuruhaa dhabaryaasheedii la xarimay oo aan la koraynin, alaab la saaranaynin, lagu shaqaysanaynin weeyaan. Waa muxaram in la rarto, lama ogolo weeyaan. Laakiin si kale xaaraamu ma aha, rarashadaasi xaaraam ku tahay weeyaan, in la rarto lama ogola. Wa ancaamun, wa haadihi middanna ancaamun xoolo kale weeye, laa yadkuruuna aynan sheegaynin isma Allaahi alla magaciisa calayha ay xaalata dabxi, yacni calayha cinda dabxi wey, gowricidda agteeda marka la gowracayaay ayna magaca Ilaahay ku sheegaynin. Intaasba iftiraa'an liajli iftiraa'in, been abuurasho darteed calayhi cala Allahi ay ku been abuurteen ayay sidaa u odhanayaan weeyaan. Hadalkaasoo dhan waa iftiraa'un cala Allah, Allah lagu been abuurto wey. Sayajziihim Allah wuu abaalmarini bimaa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuurteen iftirahoodii Allah adduunka iyo adduun iyo aakharo waa kaga abaalmarinaya weeyaan. Iftiraha waxaa ka mida yani shirkiga ay sameeyeen, taxliilka iyo taxriimka ay sameeyeen, Allah subxaana wa tacala wuu ka abaalmarin. Marka tanna waa nooc jahaalaadkoodii iyo dalaalaadkoodii, safaahadoodii iyo ka mid ah weeyaan, inay maaragtay wax xarimaan wax Ilaahay xalaaleeyey ay taxriimiyaan oo naftooda ay ka xarimaan, dadka kalena ay ka xarimaan. Marka waa un xoolihii iyo beerihii sidaasay yeelaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen haadihi middan ancaamun xoolo wey, wa xarsun beer wey, xijrun. Xijrun waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa la yidhahdaa waa masdarun bimacnaa ismi mafcuuli wey, masdar oo macnihiisu ism mafcuul oo kale uu la mid yahay, bimacnaa maxjuura loo jeedaa, mid la xarimay weeye oo la xijaabay weeyaan, maxjuur wey. Walidalika Cabdullahi bni Cabaas wuxuu dhihi jiray alxijru alxaraamu buu dhihi jiray, waa xaaraam wey, bimacnaa waxarsun, yani haadihi ancaamun waxarsun xijrun ay muxaramun, mid la xarimay weeye, waa la xaaraantimeeyey bay yidhahda, waa xaaraam oo lama taaban karo, waa la xarimay weeyaan. Laa yadcamuhaa ma cunayo ancaamtan iyo beerahan ilaa man nashaau, qofkaan doonno mooye, cid kale wax ka cunaysa ma laha. Yacni annaga qofkaan u ogolaano. Marka ilaa man nashaau waxay u jeedaan, yani waxay ku tilmaamayaan waa khadamu alawthaan, dadka maarata asnaamta kuwa ka shaqeeyo, sadanada la yidhaahdo oo asnaamtoodii maaragtay u joogo oo halkaa fadhiyo uga warramo, dadkaas ay soo barakaystaan, kuwaas basay siinayaan weeyaan, ayagaa iskale bay leeyihiin. Bizacmihim, yani maaragtay bizacmihim marka waa xaalaynaynaa oo qaaluudaas faacilkaasaan ka xaalaynaynaa. Waxaan leenahay yani bizacmihim xaala kownihim bizacmihim ay bizacmihim albaatil, yani hadalka sheegashadooda baatilkaa kuwa ku sugan ay yihiin, multabisiina bizacmihim albaatil weeyaan ay ku sugan yihiin. Zacmigana waa soo sheegnay, yani waxaa la yidhahdaa alqawlu min gayri xaqiiqatin ayaa la yidhahdaa weeyaan. Zacmi baatilay ku sugan yihiin, wax aan jirin been weeye, wax ka jira lama arko weeyaan. Wa ancaamun xoolo weeye, wa haadihi tanna ancaamun xoolo kale weeye. Qaybta waa qaybtii hore, qofkay doonaanay siiyaan, qofkay doonaana waa u diidaan, siiyaan waa sadanadaas maaragta ka shaqeeyo, asnaamta ka shaqaynayo. Wa ancaamun tanna waa nooc kale, xoolo weeye, xoolahaasoo xurimat la xarimay duhuuruhaa, dhabaryadeeda la xarimay, dhabaryaashooda la xarimay oo aan la raran, waxba aan la saaranaynin, sidaas bay leeyihiin. Oo yacni waxa weeyaan waa tii aan soo marnay oo kale, baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii aan soo marayna, maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib wa aktaruhum laa yaclamuun. Aayaddaas fii suurati almaa'ida aan ku soo marnay oo kale ayay la mid tahay. Lama raranayo neefka intaas hadduu dhalo, intaa hadduu sameeyo dhabarkiisa waa xoreeyey, la taaban maayo, suuqa waa la sii dayni, wahaakada waxaasoo kale samayn jiray. Wa ancaamun, wa haadihi tanna ancaamun xoolo weeye, laa yadkuruuna aynan sheegaynin isma Allahi alla magaciisa calayha, yacni marka la gowracayo, yani xaalata dabxi, gowraca wakhtigiisa magaca Ilaahay aan la sheegaynin. Mar haddayna magaca Ilaahayna sheegin, waxay sheegayaan, yani waxay ku gowracayaan bismi asnaamihim, asnaamtooda ayay ku gowracaan ee magaca Ilaahay kuma gowracaan. Marka noocaasna waa ay samayn jireen weeyaan, magaca Ilaahay kuma gowracayaan. Intaas oo idil Allah wuxuu yidhi iftiraa'an cala Allah, arrinkaasi waxa weeye waa kadiban waاkhtilaaqan cala Allahi, been abuurasho Allah lagu been abuurtay weeye. Zacmigooday ka sameeyeen shay ou Ilaahay amray ma ah, ayaguna diintii Ilaahay bay ka dhigaan, waa diintii Allah bay leeyihiin wey. Markaasaa tahdiid loo raaciyey oo Allah leeyahay sayajziihim Allah wuu abaalmarini bimaa kaanuu ahaanshahoogii Bimaa shay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurtay ay ahaayeen, iftirahoodii ay la yimaadeen oo shirki Ilaahay u yeeleen, aalihada inay wax leedahay ay sheegeen, Allah subxaana wa tacaala wuu ka abaalmarin. Shayga Allah uu xalaaleeyey oo ay xarimeen oo munaafacaad iyo nafci uu ku sugnaa, ayadana maarata waa iftiraac cala Allahi, iftirahaas Ilahay wuu maaragtay waa ka abaalmarinaya weeyaan. Wa qaaluu ma fii butuuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wa muxaramun cala aswaajina. Haddana dalaal kale ay samayn jireen iyo baadi kale, yani maarata dalaalaadkoodii buu Rabbi noo tilmaamay. Tan marka yani waxyaalahan ay xarimeen waad arkay Qur'aanka meelo badanuu Rabbi ku sheegay. Fii suurati Yuunus oo kaleeto Allah wuxuu leeyahay: qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama wa xalaala qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Yani runtii waa taas wey, Ilahay bay ku been abuuranaya subxaana wa tacaala. Risqii Ilaahay uu siiyo Rabbi u xalaaleeyey bay qaarna xaaraam ka dhigayaan, qaarna ay xalaalaynayaan. Marka waa iftiraa. Ma Allah baa idin idnay oo saan idin amray, mise Rabbi baa ku been abuuranaysaa buu Rabbi leeyahay. Allah bay ku been abuuranayaan, xaqiiqada waa taa weya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa fii butuuni hadihi alancaami, maa shaygii fii butuuni haadihi alancaami, xoolahan oo lo'da iyo geela iyo ariga calooshooda waxa ku sugan, yacni maaragtay raximkooda waxa ku jiro owlaad ah, khaalisatun mid saafiya weeye, lidukuurinaa raggeenna ayay khaalis u yihiin, ragga keliya baa cuni karo, cid kaloo cunayso ma leh. Wa muxaramun mid la xarimay weeye calaa aswaajina, haweenkeennana waa laga xarimay. Wa in yakun hadduu yahay wixii caloosha ku jira, xoolaha calooshooda ku jira ilmo aha, maytatan mid baktiya hadduu yahay, waa isagoo baktiya ou dhasho, fa hum ayaga fiihi ay fi lmaytati, maytida fiihi yani maaragtay maa fi larxaami wey, maa fii butuuni alancaam, xoolaha calooshooda waxa ku sugnaa dhexdiisa shurakaau kuwo wadaagsado weeyaan. Hadduu bakti yahay raggiyo dumarku waa wada cunayaan weeyaan. Allah marka haddana markay intaas sameeyeen wuxuu tahdiid u raaciyo yidhi sayajziihim, Allah wuu abaal marini wasfahum, hadalkoodan, ay qawlahum alkadib baa loo jeedaa wasfiga, hadalkoodan baatilka ahe beenta ah Ilahay wuu ka abaalmarinaya. Inahu Allah subxaanahu wa tacaala xakiimun allihii xikmo leh wey, wuxuu jidaynayo, caliimun og oo shay walbana cilmi u leh weeyaan. Tanna waxa weeye waa safaahaadkii ay samayn jireen wax ka mid ah buu Rabbi noo tilmaamaya. Waxay leeyihiin xoolaha yacni maaragtay ilmaha calooshooda ku jiraahay marka ay dhashaan laba nooc, labay mid noqonayaan: inuu neefkan yacni maaragtay wax nool ou dhalo, ama inuu wax meyd a dhalo, wax dhinsan inuu dhalo oo meyd ah. Haddii yacni maaragtay wax meyda ou dhalo, waxay leeyihiin ragga iyo dumarka mushtarak baan ku nahay, waa wada cunaynaa, baktigaas waa la cunaya. Ko haddii wax nool ou dhalo, wax nool waa la qaybinaya, labaa loo qaybinaya. Wuxuu noqon karaa shaygani wax lab ah buu noqon karaaya ama dhadig buu noqonaya. Masalan ridii oo kaleeto ama waxar bay dhali ama orgi bay dhalaysaa. Haddii ay yacni waxar dhashaahi lama taabanayo, lama gowracayo, labadooda midna ma cunayaan. Laakiin haddii orgi ay dhashaahi nimanka bes baa iskale oo qalanayo, haweenkuna ma taaban karaan haddii xayi uu ku dhasho. Yacni qaabkaasay samaysteen, waa jeebkooda waxay kala yimaadeen. Marka waxaasoo dhan waa iftiraac cala Allah, Ilaaha lagu been abuurta weeyaan. Tiibuu marka Allah noo sheegay subxaana wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa fii butuuni haadihi alancaami, xoolahan oo kuwan ah calooshooda waxa ku sugan, raximkooda iyo ninkooda ku jiraa oo ilmo ahi, khaalisatun saafi weeye markay dhashaan. Hadday lab noqdaan oo iyagoo xayi ahoo lab ah ay dhashaan, orgi bay dhashay, yacni maaragtay qurbac bay dhashay, dibi bay dhashay oo maaragtay dhalay ee sicii dhalay, hadduu sidaasoo kale noqdahay, khaalisatun mid saafiya weeye lidukuurinaa, raggeenna besuu khaalis yahay, ragga keliya qalanayo. Wa muxaramun mid la xarimay weeye calaa aswaajinaa, haweenkeennana waa laga xarimay, haweenku ma taabanayaan, shaqana kuma laha, ragga keliya baa iskale bay leeyihiin. Yacni taasay leeyihiin. Waa hadduu isagoo xayil dhalo uu dakarna uu yahay weye, mid laba uu yahay weeyaan. Hadduu yani isagoo xayil dhalo oo laakiin uu dhadig yahay lama taabanayo, ama ribow noqday ama maaragtay yani waxa weeyaan wuxuu noqday maxaa la yidhaahdaa Dumar yani dhadig buu noqday, noocuu doonaba ha noqdo, lo'dii, geelii, wax dhadig buu noqday, lama taabanayo markaas. Wain yakun maytatan, shaygii ay xoolaha neefkan uu dhalay haddii uu bakti yahayna, wain yakun hadduu ahaado kii la dhalay maytatan, yacni mid baktiya ou noqdo, fa hum raggii iyo dumarkii shurakaau kuwa wadaagsanaya wey, fiihi baktigaas bay wadaagsanayaan, waa wada cunayaan, baktigaas waa wada leeyihin, dumarku waa ka qaybgeli karaan bay leeyihin. Marka waxayna u nisbeeyaan arrinkan diinu Ibraahim inuu yahay, Nabiyullahi Ibraahim diinkii ay ka soo gaareen inuu yahay, laakiin waa iftiraac cala Allahi weeye. Diinu Ibraahim wax Ilaahay xalaaleeyey ma aysan maaragtay ma xarimi jirin, wax Rabbi subxaanahu watacaala ou xarimay sida baktigoo kalena diinu Ibraahim ma xalaalaynin weeyaan, marna ma aynan xalaalaynin. Walidaalika Cabdullahi bni Cabaas marka uu maaragtay aayaddan fasiray wuxuu leeyahay wain kaanat yani wain kaanat ishaatu, wuxuu leeyahay wa kaanat ishaatu idaa waladat dakaran, saasuu leeyahay, wa kaanat ishaatu idaa waladat dakaran, hadday dhasho mid lab ridi hadday dhashaahi, dabaxuuhu way gowracayaan. Wa kaana lirijaali duuna nisaa, ragga keliyaan iska leh, haweenka waxba kuma lahayn. Wain kaanat unthaa, waxa la dhalay haddii ay dhadig tahayna, turikat falam tudbax, waa laga tegayaa, la gowrici maayo buu yidhi. Wain kaanat maytatan, waxaan la dhalay haddii uu meyd yahay, ama lab ha noqde ama dhadig ha noqdee, fahum fiihi shurakaa. Markaasuu fanaha Allahu can dalika, Allah baa subxaana wa tacala arrinkaasi ka reebay weeyaan. Sayajziihim, Allah wuu abaalmarini, wasfahum, yani maaragtay ay qawlahum alkadiba, hadalkoodaas baatilka ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka abaalmarinaya weeyaan. Marka wasfahum in sidaa aan rahno, ay qawlahum inaan rahno way jirtaa, ama in la yidhahdo waxaa lagu nasbiyey nascu lkhaafid, yani mid hoos dhigayeyba biwasfihim buu ahaa, markaasaa yani xarfkii xarfi jarkii la gooyey weeyaan. Sayajziihim, Allah wuu ka abaalmarini, wasfahum ay biwasfihim adoo yiroo kale wey, tilmaamtoodii ay tilmaameen oo wasfigii taxliilka iyo taxriimka calaa sabiili taxakum, shay ayaga naftooda wax ka ahaaday ay ku sameeyeen iyo nisbada ay Allah u nisbeeyeen shaygan xalaasha iyo xaaraamta oo beenta ahi, waa tilmaamkaas ay alla u tilmaameen u nisbeeyeen, Allah wuu ka abaalmarinaya weeyaan. Lanna Ilahay wuxuusan xarimin bay maarata Allah ba xarimay leeyihiin, wuxuuna Rabbi xalaalayn bay waxay leeyihiin Allah ba xalaaleeyey. Waana tan Allah fii suurati Naxli uu ku sheegayo kale oo Rabbi leeyahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Yacni dadkaas wuxuu leeyahay oranina waxa uu carabyadiinu ay tilmaamayaan oo been ah ha sheegininoo ha oranina, oo ah hada xalaalu wahada xaraam inaad tidhaahdaan, hada xalaalun wahada xaraamun inaad tidhaahdaan ha samayninina buu leeyahay, litaftaruu cala Allahi alkadiba, inaad Rabbi ku been abuurataan darteedna sida ha u yeelinina weeyaan. Inahu Allah subxaanahu watacaala xakiimun, allihii xikmada wey, fii afcaalihi wa aqwaalihi wa sharcihi wa qadarihi intaba. Ilaahay subxaanahu watacaala ficilka uu falayo, qowlka waxa uu odhanayo, sharciga uu jidaynayo, shayga uu qadarayo, Allah cilmi buu maarata xikma u leeyahay weeyaan. Caliimun, alle cilmile weeyo, biacmaali cibaadihi buu cilmi u leeyahay, addoommadiis waxa ay samaynayaan khayrkeeda iyo sharteedaba cilmi buu u leeyahay, sidaa darteed buu Rabbi ka abaalmarinaya weeyaan. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu maa razaqahum allahu iftiraa'an cala Allah. Qad khasira aladiina, kuwii ayaa khasaaray, qataluu dilay, awlaadahum caruurtooda dilay, ilmahoodii dilay, safahan liajli safahin, yacni maaragtay caqli xumo darteed ku dilay, bigayri cilmin, cilmi la'aanna ku dilay, yacni cilmi la'aan, yani xaala kownihim jaahiliin, ayagoo juhaala dilay. Weliba haddana waxaramuu xarimay oo naftoodii iyo khalqigiiba ka xarimay maa rasaqahum allaahu, wuxuu Rabbi ku irsaaqay oo risqi ahaan u siiyeyna naftoodii ka xarimay, kuwaasi way khasaareen adduun iyo aakharaba. Maxay intaa u sameeyeen oo awlaadda ay u dileen safahan bigayri cilmin oo risqi ay u xarimeen, risqi Allah uu siiyey ay iskaga xarimeen, iftiraa'an liajli iftiraa'in, been abuurasho darteed, cala Allahi, ilahay lagu been abuurto subxaana wa tacaala. Qad dalluu, way dhumeen dadkaasi oo dariiqii xaqaabay ka dhumeen. Wamaa kaanuu, mana aynan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuuno oo xaqa iyo sawaabka kuwa gartaa Oo ku hanuuna ma aynan ahaanin. Marka halkan Allah subxaanahu wa tacaala dadka mushrikiinta ah oo afcaasha xunxunkaa samaynayo inay khusraan fi dunya waalaakhira ku jiraan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Adduunka way khasaareenoo owlaaddoodii bay dileen oo maaragtay quratu caynan u noqon lahayd ayay dileen, ama faqri ka cabsigii ha u dileen ama maaragtay ceebka baqideed ha u dileen, yacni sidaas bay sameeyeen. Aakharana way khasaareenoo yacni maaragtay maadaama Rabbi ay ku been abuurteen iftirahaa sababtiisa ayay khasaare adduun iyo aakhare ku leeyihiin weeyaan. Qad khasira aladiina kuwii baa khasaaray oo naftoodii waayey waay, naftoodii bay khasaareen, leanna cadaab ilahay bay sabab ugu noqdeen weeyaan. Way khasaareen aladiina kuwii qataluu dilay awlaadahum carruurtooda dilay, wiilal iyo gabdho waxay noqdaanba, safahan liajli safah u dilay, yacni maaragtay caqli xumo darteed, lianna asafahu waxaa la yidhahdaa altayshu waalkhifatu baa la yidhahdaa, caqli fudaydkaa la yidhahda taysh, qofka maskaxda fudud oo maaragtay aan aad u fakerin kaasoo kale khifada ay ku jirto waa caqli fudud yahay baa la yidhahda, caqli fudayd waay macnaha. Marka waxaa weeye waa axmaqnimo wey ayay ilmahooda u dileen, bigayri cilmin bayna ku dileen, cilmi la'aan, yacni ayagoo jaahiliinahoo aan wax cilmi ulahayn bay ku dileen. Waxaramuu way reebeen, way xarimeen maa razaqahum Allah, ow xaramuu xarimayda horay ku cadsan tahay, xaramuu reebay oo xarimay maa razaqahum allahu ilaahay wuxuu ku irsaaqayna risiqii oo xoolihii iyo beerihii iyo risiqiina iska xarimay, waxaan Rabbi ka xarimay, iftiraa'an liajli iftiraa'in, abuurasho darteed cala Allahi ilaahay ay ku ban abuuranayaan na u xarimay, naftooda uga xarimay weeyaan. Dadkaas adduun iyo aakharaba waa ay khasaareen, saasuu Rabbi subxaana wa tacala leeyahy. Laanna risqigan ilahay ou ku siiyey, awlaadda ou ku siiyo, waa raxmadda ilaahayay ka mid tahay, naxariis ilaahay wey. Raxmaddii ilaahay ou galay oo Rabbi la jeclaaday oo raxmatan lahum oo u siiyey ayay waxna dileen waxna iska xarimeen. Marka dadka adduun iyo aakharaba way khasaareen. Qad dalluu way dhumeen oo ariiqii mustaqiimka ahaabay ka dhumeen bi hadihi alafcaal, waxa ficilkaa falalka ay sameeyeen sababteeda ayay ku dhumeen. Wamaa kaanuu mana aynan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuno oo ariiqa xaqa iyo sawaabka kuwa gartaa marna ma aynan ahaanin. Ilaahay ma hanuuninayo subxana wa tacala weya. Wa huwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaatin walnakla wazarca mukhtalifan ukuluh wazaytuuna walrumaana mutashaabihan wagayra mutashaabih. Markii Allah subxaana wa tacaala safaahadii iyo maaragta baadidii mushrikiinta ay ku jireenna la kaga soo sheekeeyey buu haddana Rabbi subxaana wa tacala wuxuu noo sheegi yacni nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu siiyey, risiqa uu u sameeyey, u baahan marka risiqaas in ay Allaha siiyey inta gartaan ay keligii cibaadada u khaalis yeelaan oo aysan wadaagsi u samaynin. Nicmadiiba marka la xusuusinayaa, la leeyahay Rabbi intaasoo nicmaahu idiin galay. Wa huwa Allah alladii allihii weeye ansha'a abuuray, bimacnaa khalaqa wey, abuuray jannaatin beero idiin abuuray, beero buu Rabbi idiin abuuray, beerahaasoo macruushaatin kuwa carshaan cariish loo dhisay ah, wa gayra macruushaatin kuwa aanan cariishyo loo dhisin ah. Wannakla wa ansha'a annakla, yacni wa khalaqa annakla, timirtiina Rabbi wuu abuuray. Waazarca zarcigii oo maaragtay beerihii kalena waa idiin abuuray. Mukhtalifan isagoo xaala kownihi mukhtalifan, yacni midka zarcigaas iyo nakhligaasi kuwa iskhilaafsan ay yihiin, ukuluhu mirihiisa oo iskhilaafsan yihiin, ukuluhu ay tamaruhu wa xabbuhu, xabadiisa iyo timaartiisa ay iskhilaafsan yihiin. Wazaytuuna wa khalaqa azaytuuna wa ansha'a azaytuuna, jannaatintaasay ku cadfan tahay weeyaan. Wazaytuuna zaytuunkiina uu idiin abuuray Allah. Waarumaana rumaanka geedka la yidhahdana waa idiin abuuray. Mutashaabihan zaytuunka iyo rumaanka ayagoo ah kuwo isku eg oo isshaabaho, qaarkood qaar kale uu shaabaho. Wa gayra mutashaabihin ayagoo aanan qaarkood qaarka kale u ekayn oo isshaabahaynin ayuu Rabbi idiin abuuray weeyaan. Markaasaan marka intaa Allah u abuuray iyo Rabbi addoommadiisa wuxuu ku yidhi kuluu cuna dadow min tamarihi, waxaa Rabbi uu idiin abuuray mirihiisa wax ka cuna buu yidhi. Idaa asmara markuu mireeyo oo mirihiisa oo miraha soo saaro, ama cardun ku cuna intuusan aad u bislaanin, ama markuu bislaado dabadeed cuna, intaba waa leedihiin weeyaan. Wa aatuu siiya xaqahu.
Xaqiisa bixiya oo dhiiba timaarta iyo mirahaasi xaqa ay dadka masaakiinta ku leeyihiin ka bixiya yowma xasaadihi, goyntiisa maalintiisa marka la jarayo, maalinta la goosanayo beerta iyo maarata miraha la goosanayahay, maalinkaas xaqiisa ka bixiya buu Rabbi leeyahay. Walaa tusrifuu, ha xadgudbinina, yani ha xadgudbina oo sohdintii Rabbi idiin dhigay ha tallaabina weeyaan. Maxaa yeelay inahu Allah subxaana wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudbo, sohdintii loogu talagalay dhaafo, Rabbi ma jeclo weeyaan. Marka aayaddan waxaa weeye nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala beeraha uu siiyey oo ugu barwaaqeeyey, noocyada ay yihiin baa waxna lakaga sheegi weye. Wa huwa aladii ansha'a jannaatin, wa huwa Allah aladii allihii wey, Allahaas ay shirkiga u samaynayaan oo wadaagsiga xoolihiisa ay qeyb ka mida waxa khalqigiisa ay wadaagsiga ugu samaynayaan, oo wuxuusan xarimin ay xarimayaan, wuxuusan maaragtay xalaalayn ay xalaalaynayaan. Wa Allahaas alladii allihii wey ansha'a abuuray jannaatin, beero abuuray, anwaac kala duwan oo beeraha idiin abuuray, beerahaasoo macruushaatin wa hayra macruushaatin. Macruushaat iyo hayr macruushaat maxaa la yidhaahdaa? Macaani badanay culammadu ku sheegaan, macaani badan ayay culammadu ku tilmaamaan. Almacruushaat Cabdullahi bni Cabbaas oo kale labadaba wuxuu ka dhigaa geedka karamka la yidhahdo ama cinabka la yidhaahdo ayuu ka dhigaa. Wuxuu leeyahay yani maaragtay almacruushaatu, macruushaat inta hore waxaa loo jeedaa buu leeyahay maa curisha min alkarami, geedka karamka la yidhahdo kiisa cariishka loo dhiso, yani maaragtay geedaha kor ku baxaayo ayaa la yidhahdaa. Wa hayra macruushaatinna waxaa la yidhahdaa maa lam yucrash min alkaram buu odhanaya, cinabka kiisa aan cariishka loo dhisin, asaga sidaasuu ku fasiraya. Laakiin culammada waxay leeyihiin yani maaragtay waxaa loo jeedaa, waxaa la yidhahdaa macruushaat, waxay kaloo ku tilmaamaan, waxaa la yidhahdaa man basata calaa wajhi alardi yani mima yucrashu mithlu alkarami waalbatiikhi. Yani macruushaat waxaa la yidhahdaa waxa saaqa ah oo aanan lahayn jirid oo ku istaaga aan lahayn, geedaha dushooda ku baxo, sida maarata yani maarata batiikha bahalka la yidhaahda iyo waxaa la yidhahdaa qaraha iyo maaragtay cinabka iyo geedka saaqa saaqaha la saaq buu ku baxaayo, waxaa weye keligii ma istaagi karo, yani jirid oo ku istaago ama maaragtay laan adagoo ku istaago ma laha, saaq oo ku istaaga ma leh. Kaasaa marka la yidhaha macruushaadka loo jeedaa. Hayru lmacruushaatna waxaa la yidhahdaa maa qaama calaa saaqin mithla annakli wa saa'ir alashjaari, wax alla wixii geed yani jirid oo ku istaaga leh, ama maaragtay sida timirtoo kaleeto iyo geedaha waaweyn oo baxa, ama maaragtay caws maxaa la yidhahdaa maaragtay beeraha oo kaleeto sida masagada iyo galleyda wixii baxoo dhan oo istaago saaq oo ku istaaga lehna hayr macruushaat baa la yidhahdaa. Ayaga cariish looma dhisayo, kuwaana meelay ku baxaan inay helaan bay u baahan yihiin. Marka labadaas macnahaas baa maaragtay aan u daysanaynaa weeyaan. Inkastoo culammadu qaar ay kala qaadqaadaan macruushaadka waxaas maaragtay cinabka keliya ku khaas yeelayeen qaarkood, qaar kale waxay leeyihin maya, hayr macruushaadka waxaa loo jeedaa maaragtay waxaan karamka ahaynoo acmidada waxaan loo dhisin oo dhan, yani almarfuucaatu cala alacmiday dhahaan, tiirarka waxa loo dhiso ayaa macruushaad la yidhahda. Waxa aanan hayr almarfuucaati cala alacmidana waxaa la yidhahdaa maaragtay hayru macruushaat baa loo yaqaanaa bay leeyihin, sidaasay leeyihin. Calaa kulli xaal macnahan dambe unbaan qaadanayna oo ah yani maaragtay macruushaatin kuwa aan jirid ay ku istaagaan lahaynoo mirana oo ka baxaayo oo geed inta loo dhiso waab loo sameeyo ku dulbaxayo mirihii ku dhalinayo weeyaan. Wa hayru macruushaatin iyo kuwa aanan cariish loo dhisin oo kuwa saaqa leh jirid ay ku istaagaan leh, taasaa loo jeeda. Wannakla timirtiina Allah wuu idiin abuuray, wazarcana wuu idiin abuuray, abuurkii kaleetona waa idiin abuuray. Timirtu laba macnoba way faa'iidaysaayo, fawaakih way noqotaa, faakihooyinka waa ka mid wey, quudna way noqotaa, raashin way noqotaa, timirta lafteeda raashin way noqotaa weeyaan. Zarciguna sidoo kaleeto quud buu noqdaa, raashinaa laga dhigtaa, sida geleyda, masagada, wax alla wixii maarata xabad lah oo dhan zarci baa la yidhaahdaa weeyaan. Marka kaasna Rabbi baa idiin abuuray. Marka labadooda waxaa loo soo gooni yeela bay leeyihiin azarcu wannaklu waxaa weeye likatrati manaaficiha, nafcigeedaad aad u tiro badan, manaaficdoodaa badan, markaasaa labadooda lasoo khasisay weeyaan. Kuwaasoo mukhtalifan ukuluhu, mirihiisu miduu iskhilaafsan yahay ay yihiin, mirihiisa ayaa yacni kala bedelan. Timaarta Rabbi oo soo saaray xabadiibaa kala bedelan, midabkiibaa kala bedelan, dhadhankiibaa kala bedelan.
Xajmigii iyo qaradii mid walbaba xabaddan qaradeedii ayaa kala bedelan. Waxaa kala bedelan yani maaragtay urka iyo udeegeeda iyo waxa lamidka ka imaanayo, yani maaragtay raa'ixadeedii baa kala bedelan. Ayadoo hal biyo samada ka soo da'ay waxaasoo dhan lagu wada waraabiyey oo ku baxay, iyo haddana Ilaahay intaasoo nooc uu ka soo saaraa weeyaan. Marka mukhtalifan ukuluh, mirihiisu asagoo iskhilaafsan yahay ayuu Rabbi idiin soo saaray wey. Wazaytuuna, zaytuunkii buu soo saaray. Zaytuunkana waa midkan saliidda laga miirto oo aad taqaanaan weeyaan, zayt zaytuunka la yidhaahdo laga miiro weeyaan. Waarumaana, rumaanka geedka la yidhaahdo asagana Rabbi subxaana wa tacaala baa idiin soo saaray. Zaytuunka iyo rumaankana Ilaahay baa idiin dhaliyey. Mutashaabihan, zaytuunka iyo rumaanka ayagoo isshaabahoo isku eg, yacni mutashaabihan sida Ibnu Jurayj uu ku fasirayo wuxuu leeyahay ay mutashaabihan fi lmandari, xagga mandarka iyo aragtida kore waa isaga mid wey, way isshaabahaan weeyaan. Wa gayra mutashaabihin fi acmi, xagga dhadhankana waa ku kala tegsan yihiin, iskuguma eka weeyaan. Yani saasay yidhahdaan. Culamada qaar waxay leeyihiin mutashaabihan fi allawni waalshakli waalwaraqi, xagga midabka iyo xagga shakliga, yani maaragtay ciqaabka iyo xagga caleenta way iskaga shaabahaan bay leeyihiin. Wa gayra mutashaabihin, yani kuwaan isshaabihin weeye, fi alطacmi waalthamar, miraha iyo dhadhankana iskaga mid ma aha, waa ku kala duwan yihiin. Macaanidaasoo dhanba way ku fasiraan weeyaan. Kuluu marka waxaan nidhi kuluu cuna dadow, Allah baa nicmadaas dhulka idiin yeelaye, min tamarihi, mirihiisa xaggiisa wax ka cuna. Marka amarkan waa amru ibaaxa la yidhahdaa, waa naloo baneeyey. Kuluu min tamarihi, mirihiisa ka cuna, idaa asmara, markuu mireeyo oo mirihii uu soo saaro. Leanna miraha waxaa jira qayb ayagoo carduna weli bislaanin la cuno oo rutab, yani sida rutabka oo kaleeto iyo ayagoo ah in la cuno cinabka oo kaleeto iyo in la cuno, qaarna ayagoo bislaadana la cunona way jiraan. Marka noocaas noocuu doonaba ha noqdee cuna buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, wa aatuu siiya xaqahu, mirahaas xaqiisa ay masaakiintu leedahay, yowma xasaadihi, maalinta la goosanayo beertaas la jaranayo, ama timir ha noqoto ama gelley gooso ama wax kala kuu go'een, yowma xasaadihi, goyntiisa maalinteeda dadka xaqa ku lahaa ee masaakiinta ahaa xaqi ka siiya. Marka wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi maxaa loo jeedaa? Culammada way isku khilaafaano. Qaar waxay leeyihiin xaqan waxaa loo jeedaa waa zakadii, zakadii ka bixiya, zakadii xoolahaas aad beerta aad goosataa haddii nisaabkii loogu talagalay ou gaaro xaqii lagulahaa ka gud, waa taas weeyaan. Marka xaqaas waxaa loo jeedaa azakaatu almafruuda, zakadii faradka ahayd baa loo jeedaa bay odhanayaan. Culammada sidaas ku fasirtay waxaa ka mid ah Anas ibnu Malik radia allahu canhu, Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu baa ka mid ah, Taawus ibni Kaysaan iyo Xasan Albasri iyo Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam iyo maaragtay Maxamed ibni Xanafiya iyo a'imadaasoo idil ayaa ku fasirayo. Walidaalika waxay leeyihiin zakada markay zake ku fasiraan aayaddan waa aaya madaniya dummat fi hadihi suura, aayaddaa Madiine ku soo degtay, suuraddaana marka la dhex geliyey. Leanna zakada waxaa la farad yeelay sidaad ogtihiin sanadkii labaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, markuu Maka tegey baa zakada la farad yeelay. Marka waxay leeyihiin aayaddu waa madaniya, marka aayaddan Maka oo ku soo degtay ayaa la dhex geliyey bay leeyihiin. Culammada qaar kale waxay leeyihiin maya, ma aha xaqan zakadii faradka ahayd ma aha, ee waxaa loo jeedaa ictaa'u maa tayasara yowmaidin man xadar. Markaa beerta goosanayso dadka kuu imaanaya ee masaakiinta ahee beerta goynteeda ka soo qaybgelayo wixii kuu fududaaday inaad wax ka siiso, taasaa loo jeedaa. Walaysa bizakaati almafruuda, zakadii faradka ahaydna ma aha bay odhanayaan. Waxaa weeye yani waxa ra'yigaa ku tegeyna waxaa ka mid ah Cataa oo kaleetaba ra'yigaa qabo, Mujaahid ibnu Jabri baa qabo, yani a'immadii waxaa ka mida masalan Naafic baa ka mid ah, yani maaragtay waxaa ka mid ah maaragtay Ibraahim Annakhaci. A'immadaas waaweyn ayaa qabaan. Marka waxay leeyihiin aayaddani waa suura, aayaddani suuradda ay ku dhex jirta waa suura makiya wey. Sidaa darteed ma ahan zakadii faradka ahayd, wa inamaa furidat izakaatu bilmadiina, Madiinaa lagu farad yeelay zakada. Sidaa darteed marka ma ahan yani maaragtay zakadii faradka ahayd ma ahee, waa xaq joogto ah oo qof kasta lagu leeyahay bay leeyihiin. Xaq joogto ah oo masaakiintu ay leedahay oo cid kasta oo beer goosanaysa inay dadkaasi xaqooda siiso laga maaragtay laga doonayo wey. Markaasu waxay leeyihin, yani waxay odhanayaan ana hada alxaqa baaqin lam yunsakh bizakaati.
Zakadii laguma nasakhin, zakadii waa lagaa rabaa, laakiin dadkii markaa beerta goosanaysa kuu yimaadaa xaqay leeyihiin wax ka sii, waxbay leeyihiin, waxay leeyihiin wax ka sii baa la odhanaya, taasaad wax ka siini. Marka yacni xaqaas ayay kugu leeyihiin. Mujaahidoo kale wuxuu dhihi jiray masalan, idaa xadaraka almasaakiinu taraxta lahum minhu shayan, taraxta lahum minhu, waxaad ayaad xoogaa uga tuuraysaa markay masaakiinta ku yimaadaan, waxbaad uga tuuri. Walidaalika waxay u deliishanayaan yacni dadkii Ilaahay uu ceebeeyey oo ummadihii annaga naga horreeyey ayagoo beerta goosanayo masaakiinta inaynan waxba siinin isku dhaarsaday fii suurati alqalam, suurati nuun, oo Rabbi ku ceebeeyey. Waajib ma ahayn, zake ma ahayn, laakiin xaq ay masaakiintu lahayd oo kale weeyaan. Aayaddii Allah uu leeyahay inaa balownaahum kamaa balowna asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin walaa yastatnuun fataafa calayha taa'ifu min rabbika wahum naa'imuun faasbaxat kasariim. Beertoodiina Ilaahay uu baabi'iyey, eber ka dhigay markay diideen dadka masaakiinta inay wax ka siiyeen. Sidoo kaleeto Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud waxay warinayeen yani sanad xasan ah, waxay ku warinayeen can Jaabirin radi allahu canhu inuu yidhi amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min kulli jaadin 10 awsuqin min atamri biqinwin yucalliqu fi lmasjidi lilmasaakiin. Yacni nabigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo beerta ka goosanayo, beerta uu goosanayana 10 wasqi ay gaarto. Yacni wasqiga waxaa lagu qiyaasaa halkii wasqi waxaa la yidhahdaa 60 suus oo kale buu kulmiyaa, 60 suus oo kale weel kulminayo wax lagu beegto weeyaan. Marka 10 sidaasoo kale qofka maarata goosanayaahi wuxuu nebiga amray inuu laan inta xoolahu goosanayo ka soo gooyo masaajidka dadka masaakiinta ugu soo xiro, si ay masaakiinta u maaragtay raashin uga dhigtaan ay u cunaan. Marka yani halkaa waxay u deliishanayaan inuusan xaqii zakadii faradka ahayd aynan ahayn, bal ay tahay maaragtay shay sadaqa oo xaq lagu leeyahay, zakadana ka baxsan inuu yahay weeyaan. Marka laba yani macnahaasaadna moodaa inuu aad u muuqdo weeyaan. Wa aatuu siiya xaqahu, zarcigaas mirahaas aad goosanaysaan xaqiisa siiya yowma xasaadihi, goyntiisa maalintiisa, maalintaad beerta goosanaysaan wax siiya buu leeyahay dadka masaakiintii siiya. Walaa tusrifuu, ha xadgudbinina, ha xadgudbina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni soodintii la idiin dhigay ha ku xadgudbinina. Israafkan marka inaan iska caam yeelno, yani macnaha uu Cataa ku fasirayo inaan ka dhigno oo aanan waxba lagu khasisin. Macnahaas Ibnu Jariir Atabari baa dooranayo sida Cataa uu leeyahay nuhuu can isarfi fi kulli shayin, shay kasta kulligii in israaf lagu sameeyo lagu xadgudbaa ayaa laga reebay dadka muslimiinta weeyaan. Laakiin Ibnu Kathiir markuu hadalkaasi sugo wuxuu leeyahay walaa shaka annahu saxiixun, hadalkaas Ibnu Jariir Atabari ou sugay oo Cataa hadalkiisa waa hadal saxiixa, laakiin sida daahirka aayadda ka muuqataahi waxa weeye kuluu min tamarihi idaa asmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadi walaa tusrifuu. Hadalkaa walaa tusrifuu wuxuu u noqonayaa buu leeyahay amarka waxa weeye alisraafu fi lakli, cunitaanka in lagu xadgudbo, yani maaragtay taasuu diidan yahay. Yani walaa tusrifuu fi lakli lima fiihi min madarati alcaqli waalbadan buu leeyahay. Qofka hadduu si khayr caadiya wax u cuno, si khayr caadiya wax u cunaayo, yani caqligiisa iyo badankiisa xataa dhib uu gaarsiinaya cunadaas. Waa inay maaragtay siduu nabigeenna u qaybiye calooshaada inaad u qaybisid, qayb inaad raashin ka siiso, qaybna aad siisid cabitaanka, qaybna aad ka neefsato, neefta aa u banaysato. Leanna haddaad buuxiso calooshii wax walba ka dhigto, waxaa qofkii nafaas ma helayo, bal matag inuu ku waashaa dhici karto, inuu neefsan waayo oo ayadaad cadaab kugu noqonayso. Marka walaa tusrifuu fi lakli baa laleeyahy, cunitaanka ha ku xadgudbinina. Ibnu Katiir macnahaasoo kale u qaadanaya, wuxuuna u daliishanayaa aayadda Qur'aanka Allah uu leey fi suurati Alacraaf ku jirto, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. Iyo xadiidka Imaam Albukhaari iyo maaragtay Imaam Axmed ay warinayeen xadiidu Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddi oo maaragtay nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kuluu washrabuu wa albisuu watasadaquu. Wuxuu yidhi cuna oo caba oo labista haddaad tihiin dadkii muslimiinta aha, waxna sadaqaysta, xoolihiina wax ka bixiya, min gayri israafin walaa makhiila, yacni xadgudub la'aan iyo istutus la'aan, kibir aad dadka ku kibirto ood ku qooqdo markii Ilahay xoolo ku siiyo, taasoo kale lama ogolo weya. Marka walaa tusrifuu, xadgudbinina, ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina, kuwa xadgudbo oo soohdintii loo dhigay tallaabo. Allah ma jecla dadka sifadooda sidaa ay tahay israafka la yimaado, ma jecla Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sal allah wasalam cala nabiyina Maxamed.